Maxamuud Afgooye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, ugu horeyntii Eebbaa mahad leh halkan lagu wada kulmiyo annagoo caafimaad qabna. Ta labaadna idinkaa mahad leh oo inoo soo huray wakhtigiina qaaliga ahaa inaad ka soo qayb gashaan kulankan. Walaalayaal, ujeeddada kulankan wuxuu yahay in si cilmiyeysan looga doodo qabyo qoraalka dastuurka, waxaana isla soo qabaqaabiyey TV-ga Royal iyo ururka Baadigoobka Waddaniga Soomaaliyeed. Waana fikrad taakulayn iyo taageero Soomaaliyeed. Ururkan asaasidiisa waxay naga qaadatay muddo 2 sannadood ku dhow, annagoo kala tashanay waxgarad fara badan ee Soomaaliyeed oo fikrad fiicanna siiyey, nagu dhiirigeliyeyna inaan dhisno. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waddaniga Soomaaliyeed badankiisii wuxuu ka soo tallaabay badweynta Hindiya iyo badaha kaleba, ayagoo kala firarsan qaaradaha adduunka. Inta hartay dalka ku noolna waxaa ka badan inta dalka burburinayso dhibka ku haysa. U fiirso loogada ururka, waxaa idinka muuqda steerso maaragtay oo markab calanka Soomaaliyeed ku yaalla iyo buusulaha qaaradda lagu marayo Soomaaliyeed. Taa micnaheedu waxay muujinaysaa inaan baadigoobayno waddaniga Soomaaliyeed si uu aga danqado oo yidhaaho bes nagu filan, dhib kale uma baahna, dab kalena dalkeenna uma baahna. Sidaa awgeeda inaan degno ayaan u baahannahay. Ururkan ujeeddadiisa kooban waxay tahay badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxaa lagu gaari karaa oo keliya alla aaminnimo iyo shariik la'aan, nabad iyo midnimo, cadaalad iyo sinaan, isfaham, iscafin, isu kaalmayn iyo isu gagaar, adeegsiga aqoon-yahanada daacadda xorta ah, dhexdhexaadkana ah. Si loo fuliyo qodobadanna waxaa laga maarmaan in la helo shacab ama umid midaysan, Allihii abuurayna ku xiran, kuna kalsoon, aaminsanna diintiisa, dhaqankiisa iyo Soomaalinimo, si hagar la'aana ula shaqeeya dowladdiisa iyo ciidamadiisa. Ciidan Soomaaliyeed oo daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa. Dowlad farsamo oo qofka mas-uulka yahay aqoon iyo khibrad uu u leeyahay xilka uu ummaddiisa u hayo, kana fog musuq maasuq iyo eex, yaqaanana aroorta markuu soo tooso hawsha meesha uu ka bilaabayo iyo meesha uu ku dhammaanayo. Soomaali sida ay u ildaran tahay uma alla la'a, mugdigana waa laga bixi doonaa, Eebana guul waana siin doonaa haddii aan tala saaranno, innaguna aan dadaalno, daacadnimona aan muujinno. Wabillaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin.